34 sannadood wixii reer Somaliland ay sugayeen 6da milyan ee degani ayaa maanta u iftiimay oo Ilaahay u keenay oo ay ku faraxsan yihiin, waxaana gashay yididiilo iyo mustaqbalkoodii oo u ifaya. Waa arrin intaa ay sugayeen oo maanta u iftiimaysa. Dhinaca kale, shakhsiyaad kooban oo kow, laba, saddex la odhanayo oo ganacsato ah oo ka dhex faa'iiday 6da milyan ee Somaliland ayaa ka muran dilaacay arrintaa, danahooda ayagoo eegaya oo si yaroo fudud si hoose u fikraya. Waxa ay dhibsadeen oo taabatay diyaaraddii Jabuuti ee la joojiyey, taasoo lacag qaadi jirtay kaasha oo lacag adaga oo lacag Somaliland oo waagii baryaba qaadi jirtay, taasoo isu xidhi jirtay labada dal, sirdoonka Jabuutina wax badan u fuli jirtay. Xidhiirkaa go'ay awgeed nimankaasi may seexan, may fadhiisan. Badweyntaa reer Somaliland ee 6da milyan ee israacay ayay ka baqanayaane, arrintaa way ka soo horjeesan lahayn oo way ka hor iman lahayn, laakiin daadkaa idin jiiri bay isirahdeen. Waxay maalmahanba ka shaqaynayeen inay sameeyaan maxlal ama dhaardusmo. Maxlalka waxaa la yidhahdaa marka ninka dalaaqdu ka dhammaato ay isku qabaan gabadha ee saddexda ah ayaa ilaa nin kale soo guursada baa la yidhaha oo uu soo furo, aanu ma garanaysaa dee u bannaanayn inuu haddana guursadaa ninkii ku noqdaa. Marka waa maxlalku waa kaa. Marka waxa rag baa sameeya hebelow ii guurso oo dabeeto soo furo dabeeto. Maxlalku waa sidaa. Dhaardusmayskuna waxa weeyaan inaad wixii dhaartii adoo dhaaranaya aad dhaardusmayso. Iminka nin Abees la yidhaah haddii uu maxay leeyihiin wax qaniino oo aad tiraa hadhow abees baa qaniino wallaahi ah, dadku wuxuu qaadanaya abeeskii abeeska ahaa, iyana taasoo kale noqonaysa. Nimankaasi waxay ka shaqaynayeen inay diyaarad kale oon tii Jabuuti ahayn ay halkii soo geliyaan oo brifada oo cid kale leedo shiciba oo lacagta lagu qaado. Waxa la joojiyena diyaaradda may ahayne, xidhiidh ku ahaa. Dagaalka Somaliland ku socda ee gardarrada ah cidda ku wadaa waa in Cumar Geeliya Jabuuti. Afrikay kaga wadaa oo fadhigeedu Addis Ababa, golaha amnigay kaga wadaa, Qaramada Midoobay kaga wadaa, adduunkay kaga wadaa, Awdal bay kaga wadaa, galbeedka Somaliland bay kaga wadaa, bariga Somaliland bay kaga wadaa. Way isqaawisay Jabuuti, gardarraa inagu haysa. Nimanka ganacsatada ahow, annagu baananka Jabuuti ka samaysta idinmaanaan odhan, damiino Somaliland dadkeedu idinkama ahayn. Ina Cumar Geelle Somaliland la dagaalamayana, inaad dhiiggii dadka ina isagoo Somaliland la dagaalamaya shicibkeeda 6da milyana inaa idinku qasab nagula saaxiibsiisaan oo saaxiibtinimadu xagga iyaga qura ay ka timaadii dalka iyaga, xaggiisana uu dhiigga iyaga nuugo oo dhiigga iyaga xalaashado, iyo suurageli mayso. Haddaa isku daydaanna guryaha laydinku soo geli oo meheradaha laydinku soo geli oo ummaddaan idinka horkeeni, xaqna weeyaan. Waxa jirun baanu sheegi oonu diirka dillaacin doonaa, waanu imika waanu dulkaxaadinaynaa, waanu dillaacin doonaa, detailskeenu sheegi, one by one u sheegi doonaa. Waa ka jooga baanu dileena. War 6daa milyan ee qof ha u dulmiyina daalinkaa dictatorka ah ee dulmiyaya ee gardarrada ku haya ee dhibka ku haya, ka daaya baanu dileena. Dhaqdhaqaaqiinaanu la soconnaa, waxaa waddaan baanu la soconnaa, ciddaa soo samayseen baanu la soconnaa, kaartadiina yar ee soo malmalluuqdeen baanu la soconnaa. Haddii Itoobiyana marin kari weydeen lacagtii idinku xaggaas la ka soo geliya, iminkana aa waddaan ergada ciddaa u soo dirteena cirra u dirteen baanu ognahay oo tirahdeen hebel oo adigu u tag. Waxaanu leenahay arrintaa erge arrin ergaa maaha, tii laga ergeyn lahaa maaha. Ina Cumar Geelle kama ergeyn kartaan, dagaalku nagu haya kama joojin kartaan, waxba idinka dhegaysan maayo. Inaad lugta u qabataan 6daa milyan iyo dalka ictiraafka helay laydinka aqbali maayo. Haddii meheradiinu xidhmayaan, idinka idinka xidhmayaan. Haddii Xamar lacag idinka taallo, idinka idinka taalla. Haddii Jabuuti idinka taallo, idinka lee waayo. Ka daaya dulmiga ummadda. Madaxweynahana waxaan leeyahay, war 6dii milyan ee Somaliland baa maanta kula wada socda oo garabkaaga taagan oo inaad doorashada ku soo noqoto haddaad ictiraafkaa ku adkaysato diyaar kuula oon ka shaqaynayna. Adigu kuwii kula socday ee maalintii sacabka ku garaacayay ee gaadhiga aad waddo u haystay inaad Xamar geynayso, maanta halis baad ku jirtaayo way kaa soo horjeedaan. Kuwa iyagii kaa baqanaya inaad geysana way ku garab taagan yihiin badnaa. Madaxweynena waxaan ku leeyahay, rag baa Hargeysa caawa jooga, ceelka Hargeysa laguu soo diray oo nimankaa tijaartii ayayna Cumar Geelle ka dambeeyaan oo ina Cumar Geellena aan naga qaban karin, kelmad aan ku odhan karin, dagaalku uu inagu haya aan naga joojin karin, laakiin doonaya inay innaga lugtay noo qabtaan. Ha ka yeeli, ha aqbalin, ha is odhanna way ku soo dhiseen, ha is odhan isku qolaatiin, Ha is odhanin nasteex bay ku yihiin. Annagaa nasteex ku ah, Somaliland baa nasteex ku ah. Go'aankaad qaadatay bay burburinayaan, waxaynu wadnay burburinayaan. Xasan Sheekha xalay soo hadlayey ee walaalayaal walaalayaal tahayey, adigana kulamuu hadlayn, annagana nalamu hadlayn. Kuwaasuu la hadlayay ina dhex jooga ee ay isku dareenka yihiin, ee isku xidhan yihiin, ee isaga iyo ina Cumar Geelle iyo Xamar iyo Jabuuti danuunka ka xidhan yihiin. Waana shakhsiyaad ama lacag ha haystaan ama ha iska daayaan. Anigu lacagtooda kuma haysano. Maxaa Ilaahay u siiyey ma lihin, Ilaahay ha u siyaadiyo. Laakiin dulmiga ummadda ay dulmayaan iyo gardarrada in Cumar Geelle ay ku soo raacayaan iyo maxay dowladda ay isleeyihiin tiina marsiiya, ka aqbali mayno. Danaha majority-gaa la eegaya, mustaqbalka carruurteedaa la eegaya, inta badan dantoodaa la eegaya. Haddaa ku dharagteen oo ku macaashteen dalka, wixii Ilaahay idinka siiye waa haysataan. Intaa nooshiin iyo in ka badanba waa haysataan. Millionaires baa tihiin maanta. Laydinka aqbali maayo xidhiidhada go'ay iyo dalalka kala go'ay ayaa wax naga soo gaarhaya. Ma naga damiinkaaga ahayn? Maxaa naga gala wax kaa soo gaarhaya? Waxaan leeyahay ka joog madaxweyne wo, yay ku dagin nimankaas, yay ku qaldin, yay kuu hanjabin, yay lacagtooda kugu hanjabin. Shacabkii xooggiisii baad haysataa, ayaga raaligeli, xidhiirkaad samaysatay raaligeli, hore u soco baan ku leenahay. Waad soo noqonaysaa haddii caafimaadku gaadhsiiyo, shacabkaagaa ku soo celinaya. Intii kugu dhoweyd shalay gaadhiga kula saarayd qaar baan ku bixinayne, iska ilaali. Qaar baa hadday sun hayaan ku siinaya maanta si danahoodu ay u gaadhaan, ama siyaasiyiina ama wax kale ah. Somaliland Ilaahay ha guulayo. Ilaahay taladii saxdahayd uuna garansiiyey haynoo adkeeyo. Madaxweynehu, shacabkaaga ku garab taagan iyo adduunka maanta ku kala boobaya ee maanta quwadii adduunka bugcaddaa kugula saaxiibay ku adkaysataa.